Wada munaafaqad baad iskula wada meeraysanaysaan. Kuwan hor boodaya ee Saajin iyo ina cunaaye iyo kan tuuggan iyo kuwii shalay madaxiisa halanoo keena lahaa sumay. Bal su-aashaan weydiiye, hadduu Gadabuursi u baxay, aara maxay ahayd? Weydiiye su-aasha. Allah u naxariistay, Cayduruus baa halkan looga sii dhiibay qolooyin halkan dee riwaayaddaa waday, calan baa loo dhiibay iyo sign iyo umuu fiirsanba. War waxaanaad side ma garanaya, waa la ii dhiibay buu yidhi. Aniga dumar baa ii dhiibay, waa qaadaya, waan u geynaya. Waxaa ku qoran aara Axmed Army. Maxaa intii kalena weydiiya. Talabaad iminka waa otis, waa nin aan dhannaynba ninkanaad ishor wadwadaan ilaa Gadabuursi runta isku sheego, uu nadiif ka noqdo, uu munaafaqadan sacabka laysku tumayo ee beenta laysku wada sheegayo iska daayo, walle meel la gaari maysaa. Ta labaad, maxaan heestaa usoo gelay? Anu ma jecli heesaa, ma dhegeysto. Bal waxaan idhi qaarkood inay wax ku fahmaan. Alla yaa u sheega, alla yaa u sheega. Cusumadaad samaynaysaan inay dembi tahay soo ma ogid? Dad baa baahan oo waxaan u baahan muxuu yahay? Bal waxaa la boodboodaysaan, bal sheega. Awalba wuxuu ku yimiday si musuq maasuq iyo in liiga leh, iminkana maaha. Anaa niyo munaafiqad bay la wada wareegayaan oo ayna caddaysanayne. Cid u rumaysani ma jirto, including reer Axmedkaas, inuu cid wax u yahay. Muxuu soo kordhinayaa? Ilaa qofka waxbaa loogu xishaabee. Intuu orduu halkaa ka booday buu iyuu la baxay Axmed Army. Axmed buu xoreynayay mise? Waryaada, munaafaqadda iska daaya oo isa sifeeya dhexdiinna. Dawal baan arkayay oo isna hadlayay oo way ku kalifeen markay meel walba ka yidhahdeen jalas buu ka yahay cayka yuu isleeyahay, bal tolka isku hay. That was a mistake. Raganimadu sidaa maaha. War wixii xashiisha isdhaafiya, wixii quruna qabyaalad iyo qurun iyo kala qaybin. Idinkii baa isku maqan, idinkii baa runta isku sheegi karayn. Ninkii shalay toole markii dhallinyaradu ku dhimanaysay xeebta Jabuuti u dhuumanayay ee Diriraba Gadabuursiga ka dhuumanayay, suldaan, suldaan, suldaanka guud waryuu u yahay? Walaa isagaan ahayn, walaa ku kaloo cajiloo halkan joogaanan ahayn. Horta maxaa inaga siiya in laynagu soo maqan yahay? Miyaydaan ogeyn? Cirra muxuu u tegay Talaabiib, uu Qudus u iibiyey? You know why? Wallahi waa nilala yaabay. Nacayb haw Soomaali u qabaan anuma sheegaya, Isaaq maan odhan. Kooxda noocaasi ee koofiyadda yarna xidhay imika dee wayba qaar badan baaba xaggaa ku biiro rumaysanba inay yihiin xaggaas. Kuwa innaga inaga mida Gadabuursiga qaar baa ku jira. Waxba iskuma tiidina kuwa. Arxashiishkan meesha aad wareejinaysaan, aad ummadda sanka ka marmarinaysaan, Cidna suldaanu ma ahee, waa dadka ka leexiya. Ujeeddadiin oo dhan baan fahamsannaha annagu. War waaba laynagu soo maqan yahay. Alla yaa u sheega. Smoog aqalkii bay asraysaa oo goglaysaa, warba iskuma hayso. Waxaa Talaabiib geeyey waa adiga iyo nimankaa Harti iyo nacayb Soomaalihu u qabo. Yaa ogyihiin, Yahuudiyadii baa maanta cidla taagan, cidlay taagan tahay. Kii xitaa hay ku haysteen xurtada ku hayeen waa ka shalay saxeexa ee kaga baxay. Ta labaad, aayadihii Ilaahay baad beenaynaysaa. Kuwa aamusan baan la hadlaya, kama hadlayaba kuwa u bareeray, anugu ma sheegayo kuwan Gadabuursiya aamusan. Soo ma ogidin inaad qayb ka tihiin oo nacdashu idinkana inagu soo degayso? Waxay nii dheer meeshaba waxaa loo tegay waa dartii wax laynagu gumaado iyo sirdoonkoogi iyo balaayadii iyo qurunkii iyo assassinationkii. Walle walle cidlaad ordaysaan, iyaguna cidlay ordayaan oo jahannabay doorteen. Idinkuna waa idinkaa idinku isku meeraysanaya aan runta isku sheegi karin. Maxay ahayd? Anu dhallinyaradan la hadlaya, war future ma rabtaan? Dhallinyarada Gadbuursaan la hadlaya, ma tiidina idinku. Waxaan ahay meelahan la warwareegayaan doqmahan iyaguna isku muuqda, ciddu doonaha ka soo jeedo. Waa idinka futurekiinnii iyo futureka carruurtiinnii. Waa futurekiinna iyo futureka carruurtiinna. Kuwa 20 jiradaa maanta wakhti badan baa inii hadha haddii Ilaahay nafta inii daayo. Walle markii hore gumaysi kumaydaan jirin, haddase waxay nagu soo socdaan ogahay inuu jacaylgeeyaad u haysataan. Adduunyadii oo dhan baa yaaban, gaaladii baa yaaban. Gaaladii ay 100-ka sannadood maskaxda ka haysteen baa ka hoos baxay, iyagii baa cidlo taagan maanta. Ta labaad, waxay ku leeyihiin calankii laa ilaaha ila Allah ku qornaabaan Baytilquduskeen. War heedhahay, yaad fuulgaraynaysaa horta? Yaad u haysataan inaad la sheekaysanaysaa? Haddii idinkaba caqligiinnu intaa yahay, ummaddu waxbay kala garanaysaa. 35 sannadood iyo intii ka horraysay ee SNMta yaad ummaddiinna been u sheegayseen. Tii baad maantana tan ugu darteen ood naar ugu bishaarayseen, jahannabo iyaad ugu bishaarayseen. Waan Ilaahay dahiniga qabto ummaddan. Dad badan oo Isaaqoo wanaagsan baa jira oo kanba ka mid yahay. Ma material meel iska yaallaa? Ma hanti qof leeyahayba? Mayna bini aadmi ahayn ood weliba Yuhuud siinaysaan. Subxaan Allah. Waxaa kale oo jira, walle waxaani wax iminka bilaabmay maaha. Waa wax muddo dheer soo socday. Carruur baan arkayay
Hay-adda sirdoonka gudaha
Israa'iil joogta. Walle way ku daayeen kuwaas. Walle ninka Ilaahay dagaal kula jira waa nasiib darro ku dhacday ummaddan. Soo maydaan garan?
Walle bal ninkaas wuxuu ku hadlaya eega. Calankii tawxiidkana waxaanu geynay Qudus. Awalba calamada islaamka Baytalqudus baa ku yaalabe. Maxaad ka hadlaysa? Oy kabaha la galaan oo ku dhex kaadshaan. Marka wuxuu sameeyey Bangabiir, soo maydaan arkay intuu askar iyo kaxaystay thousands dada? Muxuu ninka bal Ilaah baan inagu dhaashay caqliga. Waxaasaa layniigu sheekeeyaa dhegaysataan. Waxaasaa layniigu sheekeeyaa dhegaysataan. Allow sahl, allow sahl, allow sahl. Waxaan idin tusayaa in la bedelay qaar badan. Waxaan idin tusi doona iyo suga waxyaabahan calooshaa naga xanuun, lexejeclaa naga haysa. Naartii bay ku sii daadanayaan oon war ka jooga leenahay, war ka joog. Bal ka haysaan. Kofiyadoodii bay sitaan. Waa dad yuhuud ubay, waa dad naartii doontay oo nacdashii ay ku soo degayso. Maa waxaa haystantanaa cirayna in nacdashu 24 hours ku soo degeen imika. Subxaan Allah, subxaan Allah. Aayadihii Ilaahay bay beeneeyeen. Markaasay waxay doonayaan typical Yuhuuddu saa u fikiraan. Netanyahu waxaan dhegaystay le challenge garayn inuu Ilaahay challenge gareeyo raba oo la haddaad aad nacam kelmaddii Ingiriiskii baan rabaa inaan Soomaali ku bedelo. If you bad enough buu ku leeyahay, haddaad nacam aad nin xun. Markaa wuxuu challenge garaynayaa Ilaahay, waad ka badinaysaa buu leeyahay. Nacam, waa evil, waa shaydaankii. Waa idinka arkaya carruurtii Soomaaliyeed, kuwa yaryaree meesha lagu hayana iyo kuwii adna guri jirtayba, iska ilooba, iska ilooba. Waryaadheen, intood qabyaaladan iyo qurunkan iyo nacaybkan beenta ah ee meel alla meelahuu sal ku leeyahay jirin laynaga dhaadhicin, intood iska daysaan, intiina muslimkaan la hadlaya Isaaqa, war ummadaha kale ee Soomaaliyeedna u yeedho oo war waxaan iska qabta. Haddii kale aakhirana waa laynagu sugayaa, ifkana waad ku kadeedmaysaan. Waxaa u haystaan inay rag baa sidaa inii soo eegaya, adduunyada islaamka oo dhan baa sidaa inii iyo gaaladiiba. Walle meel xun buu inaga tuuray ninkan. Awal bay rooneyd, waan go'aynaa iyo gu'i maysaan iyo Soomaali baan necebnahay iyo waan wax yaroo dee Soomaalida dhexdeeda, laakiin meesha ay marayso oo meel halisa. Waxaa la ii soo caddeeyey qofka Hargeysa jooga inuuna kelmad Yuhuudda liddi ku ah iyo ictiraafkan wata, ma garanaysaa, nacdasha wata, qofkii soo hadal qaada in CID da lagu gudaha lagu rido. Laakiin waxaan inii sheegayaa xadhigga Ilaahay iyo xadhigga Cirro, xadhigga naarta kuu dhex yaalla iyo ka Cirro, labada kee cabsi badan? Ninkii ka Cirro uu cabsi badan yahayow, adigii Ilaahay baa isleh. Kuwa munaafaqadda dadka kula dhex jiranoo, bal for example iminka anigu waxaan ogahay gobolka Awdal ama reer Awdal 99% inaynan raalli ka ahayn. Laakiin ogaada, dembiga waad la qabtaan, because kuwii idinkayna matalaya baa Hargeysa jooga, xoogaa yaroo qadaadiic ay mushaar u qaataan, iyo kii gaabnaaya meelaha ka qaylqayli jira munaafaqa ahaa, iyo kii kale reer Dudub ahaa ee muxuu ahaa, maxaa la odhanayay, maayarkana Boorama ka ahaanayay, kii kale Cirada ahaa ee reer waxaan dee meesha jooga, Maxamed Caligan iyo qaar hore oo Yuhuudu ahaa waan lahayn bade waa muxuu ahaa, ina Bashiir Good, Bashiir ninka Washington ba ujeeda, awalba Yuhuudi buu ahaa kaas, waxaas rumaysnaa awalbe. Qaar kalaa ku biiray, Cabdiraxmaan Jaamac, Cabdiraxmaan Daahirka iyo oon dee caqli saa usii badanna lahayn. Waayo, war adduunyadan waa laga tegaya. Adduunyadu waa 4 cisho, waa 4 cisho. Ma 200 oo sannadoodba noolow, waa wax tirsan. Laakiin marka halkii yareed la iskaga yimaado, no coming back, meel laga soo noqdo maaha. Dee labada albaab midun baad gali. Kaa dooratid baad gali weliba oo Cirra inagu hoggaamiyo. Kii Sheekh Mustafi iyo raaca ninkaa iminkaan dhegaysiinaye khamiiska cadsite iyo qoladaasina halkii wanaagsanayd bay mari. Kuwa kuwaa raaca, kuwa Cirro raaca ee CID iyo waxba ka cabsoonayaa yidhaahda, maad yeeshaan. Wakhtigii Rasuulku noolaa calayhi salaatu wasalaam ee Islaamka dadku soo galayeen, kufaartii wakhtigaa joogtay say dadka u galayeen isuma garanaysaan. Intaa yaree la garaacayay iyo dhibaatadii dabka lagu, qaar baa la gubayay, qaar baa dhagax, Bilaal oo kale iyo waad garanaysaa, dhagaxa intee leeg baa la duldhigay. Laa ilaaha ila Allah iyuu lahaa. Haddana aqoonsi, aqoonsi, aqoon, waxna ma soo kordhiyaan, waxay cid yeelaan. Soomaalin dhaweyd inamaan tusayn, haddana waan iniigu celinay. 67-kii Maraykanku isagoo weliba iyaga caawinaya markabkii Maraykanka ahaa ay duqeeyeen. Hadda maanta waxaa la mariyey, maalin dhaweed waxaa la mariyey gobolka Missouri, yaa laga dhigay maalin la xuso. Hadday soo baraarugeen dadkii, adigoo muslina madowa, war kuwii Etoobiya ka qaadeen waxay ku mudaan irbado si ayna u tarmin. Ta labaad, dhiigga markay donation u bixiyaan, dhiiggooga waa la daadiyaa. You know that? War waxaydaan garanayn baad faraha laga kana wuxuu ku leeyahay maxaabiistii Falastiiniyiintaan ka soo daynaynaayo. Wariyaad fuul garaynaysa. Waxaasaa da laynagu akriyaa, reer Hargeysa iyo reer Burco, waxaasaa laynagu akriyaa aad dhegaysataan. Waa wixii waddankiina loo gubay ee qaxootiga layniiga dhigay ee 35, waaba it's almost 40 years qafiskaa laynagu soo xidho, kulba midii intuu cashuurtayniga urursada adduunyadan ugu shaqo taga milyaneerku. Wixii Ilaahay ka baqanayo, wixii Islaamow, intayna saani nii soo gelin ka hortaga. Mar hadday soo caga dhigtaan, walleesaa layskaga saaraa way adagtay, wallee sida layskaga saaraa way adagtay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qoladan iscasumaysa Walla waa laynagu soo maqanya, Ilaahayna wayna arkaya. Afkaan meelahaa baan ka odhana, xaafadaha hoostoodii baan odhanayna, raalli kama nihin iyo war waad ka tihiin haddaydaan ka ahayn nin yahuudoobay. Haddaad dee wuuba ahaa awalbe, qofku isma bedelo. Waxaan la yaabanaa berigaan halkan isku aragnay, anigii shaydaanku meel isuma soo wada taagnay iyo munaafiqu, iyadoo la salaamayo. Yaan isilahadsalaanteed gacantii hansaa u saaray, waxaad moodaysa inuu electric qabsaday. Wallahi inaanan been sheegin, markhaatiyaasheedii magaaladan ay joogaan hadda. Maxamuud Sheekh Xasan Taaniyi baa ka ninkaa Jirde, muxuu ahaa odaygii ninka wanaagsan ahaa ee muxuu ahaa Arab ee ku-xigeenkiisa ahaan jiray, yaa ag taagnaa. Wuu nool yahay, waa la weydiin karaa. Intuu yaabay ii yeedhay, intuu yar waraystay Taani iyo Maxamuud Sheekh Xasan Taani, yidhi, "Waayo ninkaas?" Markii loo sheegay buu yidhi, "Waaryaa, mawrdo waxbaa ku dhalay, ma islaantii Carbeed baa ku dhashay?" Camuud buu ka dhigan jiraan malaynaya, saasuu garanaya. Kaasuu igu yidhi, "Iska raalli ahow, laysma wada aamino dhulka." Laakiin waxaan ogaaday dadka kaleba kamuu boodine, shaydaankaa u sheego, yidhi, "Ninkan iska ilaali." Marka awalba yuhuud buu ahaa. Waxaan ugu baaqayaa Gadabuursiga, arrintaad idinku isku maqan tihiin ee kolba mid oo tiisa lacagta iskaga dhammaynaysaana, beenta iyo munaafaqadda iyo qabyaaladda iyo qurunka. Waxaan arkay kuwa yaryaroo meelahaa soo qora, kuwa Etoobiya iyo laga doortay Jibriil Yoonis iyo ku aan macno alla macnaha ku fadhiyaaba jirin oo neefka xoolihii dhaamo oo nilmaadeernahay ina daahiraya oo Jabuuti jooga oo dibitee ka haysa